Maanta halkan qaranka madaxdiisa waxay isugu timid, qodobka ugu weyn waxa weeye in laga hadlo sidii aynu soo kaashan lahayn, inagoo mid ah uga badbaadi lahayn, dadkeenna uga ilaalin lahayn intii suurtagala inaanu ka badbaadino xanuunkan adduunka ku faafay ee coronavirus. Xanuunkaas oo cid walba ka yaabiyey, waxa lagu heshiiyo adduunka o dhan ba isku afkartay in lagaga bixi karo keliya talo. Dawo male, wax laga hortaga male, tallaal male. Caalamka o dhan wuxuu isku raacay inuu iswaaniyo, waanada u kala qaato, wixii udana isfahamsiiyo, wixii kalena waynu raacin ee danteenna. Muhiimaddu waa arrinta xanuunka coronavirus oo baryahanba aada iyo aad looga deyrinayey. Waxaynu u samaynay guddi ka hortageed oo heer qaran ah iyo guddiyaal heer degmo ah iyo dad badan oo is-abaabulay, hadday yihiin ururada samafalka, hadday yihiin ururada dhalinyarada, culimada, dhammaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa halkan shacabka Somaliland dhammaantood siday uga hortageen, ugu dadaaleen laga hortago xanuunkaa, ay u qaateen talooyinkii iyo waanooyinkii. Waxaan u mahadnaqaynaa culimada oo qayb weyn ka qaadatay, in badanna laga sugaayo inay hawshaas sii kordhiyaan iyo dadaalkaa laga hortagayo. Ganacsatada oo qayb weyn ka qaatay markii loo yeedhay, hawshiina ku maqan. Waxaana sii farayaa ganacsatada inaynu u baahannahay diyaargarow xoog leh oo inaynu dhaqaale ku talagalno, accountiga loo furo, meel la dhigo haddii ay xaaladdu inagu sii adkaato, inay hawshooda sii bilaabaan iyo shirarkoodii iyo hawsha ay wadeen. Waxaanu u mahadnaqaynaa bahda caafimaadka oo maanta xilka ugu weyn saaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii da'da ahayd ama waaweyneed ee shaqooyinkeeda ka soo taargaroobay meel ay joogaanba, gobollada iyo dibadahaba, oo dhammaantood waxna yimaadeen oo iminka iyagu hawsha wadaan, rag badan oo ama Jimciyadda Quruumaha Xisada soo shaqayn jiray hugu ama dibadaha ka soo shaqeeyey oo gobol walba iyagu isxil saaray. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii bartay caafimaadka oo dhammaantood isdiiwaan geliyey, qof waliba halkuu joogo intii uu qaban karo uu diyaar yahay. Bahda caafimaadka waa mahadnaqayna. Bahda waxbarashada waa mahadnaqayaa. Ardaydii markay fasaxaan kama hadhin, dhammaan jaamacadihii iyo iskuulladii waxay u sameeyeen duruus ka baxda idaacadaha iyo internetka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xilkaa iska saareen inay aqoontii ardaydu sii socoto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta tu dowlad iyo tu madax bannaanba, waxay fuliyeen xilkii ahaa maanta aan midowno, xooggeenna aan saarno sida looga hortagaayo cudurka adduunka o dhan ka baqay. Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin in la sii kordhiyo hawsha, waayo weli waynu wadanahay, waa fayoonahay, Ilaahay waa inoo rooye, laakiin baqaynahaya cudurka waa sii faafaya adduunka, maalin walbaa soo kordhayaa, waa hawlna dul taalla. Waxaan kaloon gaar ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay diyaaradaha caalamka ee waaweyn xamuulka ah oo qalab caafimaad inoo keentay, Ilyushin 76 oo qaada ilaa iyo 60 tan ta ciidamada iyo howlaha waaweyn lagu gurmado ah, shalay keenay, maantana qaybtii labaad keenayana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Berigii hore duufaantii nagu dhacdayna way inoo soo gurmadeen dadkoodii dowladooda, ugu mahadnaqayna. Mahadnaqa kadib, viruskan ama xanuunkan isu sheegi mayno, in badan baa laga hadlay siduu waxay. Waxaan xoojinayaa keliya dhammaanteen waxaanu ka codsanaynaa inaynu fulino qodobada laga badbaadayo. Intaas waxaanu soo raacnay oonu doonayna qof waliba inuu ka hadlo oo culimada ka hadashay, sheekh waliba, dhakhtar waliba. Dadkeennu suurtagal ma aha dadka aan aqoonta badan lahayn ama aan isla way dawaqsan yihiin waxay ku hadlaan. Annagu muslim baa nahoo naguma dhaco, annaga cadceeddaa naga celiso naguma dhaco. Waar waxaasi wax jira maaha. Xanuunkani gaal iyo muslim iyo yuhuudi iyo cid buu ku dhacaa, bini aadmigo dhan buu ku dhacaa. Bini aadmiganu ka mid nahay, weliba qolooyinka ugu taag darannahay dhinac walba, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Marka waa inaynu taxadir dheeraada qaadanaaye, qofna waa inaanu taa dad kala dhicin. Kulaylka dhulka kulul iyo kuwa kale labadaba ku dhaca, waa la soo tijaabiyey. Marka waxa weeye dadka iyaynaan ku lugoynin oo inaan dadkeenna ku jabinin waxaan macquul ahayn. Diinteennu 1400 oo sano ka hor Ayuu iyo alle iyo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: meesha daacu ku dhaca haddii aad joogtana ha ka bixin, haddii aanad joogina ha gelin. Waa ta maanta adduunka isku raacay. Aqalkaa kuwa ka soo bixin, magaalada ha ka soo bixin, ha tegin halka wax ka dhaceen oo dadkaaga ha galaafan. Marka innagu dhibaatooyin kalaa dad kale inoo dheer. Waxaanu nahay dad aan dhaqaale badan haysan. Ma odhan karna dadka aqladan ku xidhayna, waayo uma hayno dhaqaale aynu ku masruufno. Dadkeena waa garab rarto. Inteena badan, 60% dadka magaalooyinka jooga aroortii bay kala lahaan iyo arsaaq iyo fataax waxay la soo noqdaan bay cunaan. Markaa suurtagal ma aha inaynu dhaho waanu xidhayna inagoo wax diyaarin, laakiin waxaynu u baahan nahay wixii daruuriya in loo baxo. Qofku wixii daruuriya markuu baxana inuu is ilaaliyo, oo waxa la kala fogaansha iyo taabasha lagu kala qaado. Waxa weeye meeshay aad taabanayso inaad hubto in ama wax la mariye icid ama la maydhay. Haddii aanay suurtagelin, is ilaali. Ilahay waa ilaaliya intii la ilaalin karaayo. Dadkana guryaha kala fogaanshaha, dad masaakiinaynu nahay oon dhaqaalo lahayn oo guryaha shan shan iyo lix lix u seexda. Waxaa loo baahan yahay in intii la kala fududayn kara la iskala fudaydiyo. Mararka wax dhacaan, dadka qaar baa laga yaabaa inay ama beere leeyihiin ama miyiga wax ku leeyihiin. Waa loo saari karaa dadka taag darnaya carruurta meel ammaana waa loo saari karaa. Caqligaa ina siinaya in la kala fududeeyo. Marka waxaan istaagayaa dhibaatada caafimaad iyo dhimashada uu leeyahay. Maraykan iyo Talyaani, qof kastoo adduunka xanuunsada caafimaadka kow bay ka Talyaanigu meesha loo diro, Italy, cid walba way ka horreysay. Nin kastoo lacag leh, nin kastoo madaxa, maantana iyagaa u liita. Maraykan waa arkaysa. Ilaahay inaguma keena hadday wax yimaadaan. Sasi mayno, didi mayno, panic noqon mayno. Dad Ilaahay yaqaanaynu nahay, iimaan baynu leenahay, waynu ku sabrnaa wixii Ilaahay keeno, laakiin talana waynu ku darnaa iyo adkaysi. Panic ha dhowto hadday wax soo baxaan in la wada saso oo la isdhex yaaca ma aha. Waa ku talagelaynaa. Waxaanu soo jeedinaynaa in ummad kii dhaqaalaha iyo xoolihiisii maanta waa lala leeyahay, sakaa loogu leeyahay, sadaqaa loogu leeyahay. Dadkii baahan, ninka taajirka, taajirka dhexe, kaan waxba hayn, ka 100 shilin haysta, maanta waa inu diyaar garoobaa in la iscaawiyo. Qodobka koowaad waa kaa, iyo in la ismaqlo, labadaa.
Aafadan cudurkan adduunka Ilaahay maanta ku sabab uga dhigay, dee baryu maynu Ilaahay ku leenahay, Ilaahuna badbaadi, baryaynu Ilaahay ku leenahay. Waana cudur dilaaye, dadkeennu waa dhagaadagi. Adduun weynaba baqiyoo xerooye, innaga makhaadaha iyo meesha qaadka lagu cunayo iyo mabrisyada iyo maxaa ina dhigay? Maynu yar gabanno oo haddii aafadaasu wixii Ilaahay qorayna qoran intay meerayso haar dadweyne waynu ka gabanno. Ilaahuunbaa gabbood bixiyee, laakiin aan ka gabanno oo dhagaadayga iska dayno oo madaxweynuhu ka hadal, horena uga hadal, maantana ku celi. Waxay la tahay aynu isururinno. Waxaa la yidhi ha isu wareegina, ardayn maynee, aynu kala fogfogaano un, masaafada aynu isu jirno, dayn mayne, aynu masaafada isu jirno. Ilaahaynana aan barino, aan barino.
Cudurkan in badan baa laga hadlayey. Suuqa Hargeysa haddaad martana sidii baa laysu dul saaran yahay. Haddaynaan dee qof walba naftiisa ilaalinna, hadal wax la yidhi ma ilaalin karayo. Intaana waa laga hadlayey, guddiyaa loo sameeyey. Waxa laga hadlayey waxa weeye kala fogaada, hayse salaamina. Soomaalidina qof waliba gacantuu soo taagaya, dabeedna dee waad xishoonaysaa nin weyn oo oday oo gacan kuu soo taagay, aad iska dhibatid, kolle waa inaad waad salaamaysaa. Waxa weeye midda labaad ee aynaan dee layna ku caalhelayna waxa weeye haddii la yaho qof baa xanuunsanaya, waa lagu yaacaya. Iminka odayaasha Ingiriiska jooga waxa laayay waxa weeye marka la yaa hebel baa xanuunsanaya, qaraabadii oo dhan baa gurigii ugu tegaysa. Dee wixii u tegayna waa qaadayaan, meeshuu taabtay taabanayaan. Waxaanu xukuumaddana usoo jeedinaynaa waxa weeye khasab inuu yimaado oo dadkani hadday majlisadan ay ninka qayilayaa laantiis ha qaato, qolkiisa ha isku xidho. Laakiin haddii dee majlisadii sidii u furan yihiin oo suuqii sidii loo tuban yahay.
Waxay tegaysaa in awood lagu isticmaalo, oo waad aragteen dhulka kale oo ul baa lagu masaajid ul lagaga soo saaraya dadkii, waad aragteen. Saxaafadduna aad bay uga qayb qaadatay, iminkana waxaa ka sii qayb qaateen odayaashan iyo dadkan ay wareysanayaan tviyaduna ha ku bedeleen in waanada in laga waaniyo dadka miyiga ha loo baxo. Marka iyada waxaan odhan lahaa dee guddidaa inoo aynu samaysanay talooyinkooda ha la raaco. Cudurkana cid ma yaqaan, lacag buu leeyahay ma yaqaan, awood buu leeyahay ma yaqaan, waa reer hebel oo kuma dhaco, hadduu reer hebel kuma dhaco ma yaqaan, oo haddii dee loolan lahaa qoladaa ku horee kaa yeeli maayo. Maraykan baa isla ugu xoog weeyo, isagiibu isagoo ku bilaabay, cidna dhaafi maayo. Marka waanada iyo talada guddiyaasha la sameeyey ha loo dhega nuglaado.
Coronaviruska maanta cudur innaga inagu kooban Somaliland maaha, waa amar Ilaahay oo dunida o dhan haysta. Waa ciidan xoog weyn oo Ilaahay soo diray oo nin kastoo xoog weyn ka xoog weyn. Waxaa Maraykan haysta waa garanaysaan maanta, dad ka badan nus malyuun buu ku dhacay, dad 90,000 ku dhow wuu dilay. Waddan kasta ama qaran kasta maanta wuxuu leeyahay aynuu midowno coronavirus, innaguna kama duwanin. Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ma jirto. Dee dhegihii alla waashay ba waashay, laakiin tada inoomay hadhin, naseexa inoomay hadhin. Guddi qaran baa la sameeyey. Waxaan ku talinaynaa uun in guddigaas dee awaamiirtiisa la qaato oo talooyinkiisa la qaato. Weli maynaan qaadan. Maqaaxyii sidii bay isaga buuxaan, kolayadii qaadka sidii bay u camiran yihiin, marfishyadii lama xidhin. Markaa talooyinka qaacidada leeyahay guryaha jooga oo ku nagaadana qaacido gaala keentay maaha, waa qaacido islaami oo islaamku waa kaa yidhi marka cudur dhaco oo daacun ka mid yahay guryihiina jooga. Markaa shacbiga waxaan soo jeedinaynaa uun inaynu u dhiga nuglaano. Cudurkuna wuu soo kordhayaa, waddamadaynu jaarka nahay dadka uu saameeyey way soo kordhayaan, innaguna kama duwanin de ummadaha kale. Markaa taxadarkeennu ha bato, talada ha la qaato, xukuumadduna awaamiirta iyo talooyinka fulin ha ku darto. Waxaa kaloo dunida maanta dee guryaha jooga baa la yidhi, oo waddamada wax haystee lacagta haysta dadkii waxay yidhahaan masaariif baanu siinaynaa guryaha joogay. Markaa madaxweyne, innagoo og dhaqaalaheenna dee adduunka aynu ugu qaylinno, dadkii guryaha haddaanu ku xarayno dee waxay u baahan yihiin nolol iyo waxay ku noolaadaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qayladhaan weyn samayno oo dunidana soo aynu qayladhaan u samayno in shacbigana loo soo gurmado. Dhaqaalihii dunida wuu burburay, qof waliba wuxuu ka shaqaynaya maanta waa istaagaya.
Sidaa dee madaxweynuhu sheegay, waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeya yeelna. Waxaan ku darayaa un waanu anuu mahadnaqayaa Imaaraadka inoo soo gurmaday. Waxaanan jecelahay guddidu inay meelo badan ay macaawino weydiisaa. Arrintan adduunku waa arrin midaysa baa weeye oo loo kala saraynin. Waxaa WHO da waa nala jooga, xafiis baa ku furan yahay halkaa. Waxa weeyaan loo yeedhaa oo wixii macaawina u baahannahay la weydiistaa baa weeye. Taas waan ku dari lahaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa in civil society-ga, Nagaad iyo Sonia iyo Sonsof, waa inay furan center telefoono ah oo qofkii xanuunsanaya waxaa laga yaabaa inaanu dhakhtarada aqoonin telefoonadooda, meeshu ka fog tahay, uu qofku ku soo diro telefoon uu yidhaha halkaasaan joogaa, waan xanuunsanaya, isku taga oo inoo fura centerka haddii la yidhaaho, oo sida 99 oo kale, ka dabka oo kale ah in la furaa weeye oo dadka xanuunsanaya ay la soo xidhiidhaan. Ta kale waxaan ku darayaa naxariista.
Dowladduna waa inu naxariistaa oo cashuurta cuntadaas ka yaraysaa waqtigan, ma garanaysaay, kulul. Taajiriinta iyo jaararkuna ina wax la istaraa oo ay dadka xogaal u noqdaan, u naxariistaan ayaan baryaynaa. Culama diinka waxaan ka codsanaynaa inay masaajidada joojiyaan. Xaramkii baa la xidhay, xaramkii salaadiisu 100,000 lahayd ayaa la xidhay. Markaa ma ogtihiin oo masaajidadeena ma helaan nadiifad badan, ma helaan. Waxa laga yaabaa wiiga mar la xaadhaa, laga yaabaa halkii gacanta shalayta masaare adna waad saaraysaa. Anuu labadii jimceed daba maanu tegin, ma ogtahay. Waxaan jeclay inaan nolosha ka horeysa, ma garanaysaa, cibaadada. Meel kasta Ilahay wuxuu nooga dhigay masaajid. Waxaan leenahay masaajida ka daaya sidaa loo xidhay xaramkii adduunka o dhan looga xidhay, masaajida ka joojiya dadka ugu yeedhisaan, qof kastoo gurigiisaa ku tukadeen odhan lahaa.